أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم، سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu lqitaali, dagaalkii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 38 aayatan, 38 aayadood weeye ama 39 aayadood weeye. Waxaanu meeshaan ka gelaynaa suuraddii 47aad. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suurad madaniya, maadaama waxa weeye ay ka warramayso axkaam, ay ka warramayso gaar ahaan jihaadka ay ka warramayso. Waxaa la yidhaha suuratan suuratulqitaal ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu magacaabaa, maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam magaciisa ayaa lagu sheegayaa. Suuratu aladiina kafaruu ayaa lagu magacaabaa, marka maxaa yeele waaba kelimada markaasi lagu bilowday weeye. Tasmiyadaasna waanu soo mari jirno, qaacidadii aheyd weeye, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya in lagu magacaabo bacdi ka mida, caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuradda marka haddii ay madani ay tahay, sidaanu suuradihii kale aanu soo marnay, waxa ay ka warramaysaa tashriicaad ayay ka warramaysaa, ee waxa weeye axkaam ayay ka warramaysaa. Marka sidaas ayay maaragtay suuradihii makiga ahay ugaga duwan tahay. Suuraddan marka inay madani tahay waxaa laga soo guuriyey saxaabiga jaliilka xabru caalimul umma maaragtay Cabdullahi ibnu Cabaas. Marka sidaas ayaana haddii siyaaqeeda la fiirsho ayay keenaysaa. Waa jiraan dad markaasi waxyaabo kale kasoo reerreebay oo waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu ayaa waxay soo degtay yidhaahdeen bacda xajati alwadaac, xajatulwadaaci bacdigiisa, markii nabigu calayhi salaatu salaam Maka uu ka baxay, isagoo markaasi beytka fiirinaaya oo markaasi ooyaaya oo murugsan firaaqa markaasi beytka uu faaruqaayo. Laakiin waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam hijradiisii kabacdi wixii soo degay oo dhan, ama isagoo Maka jooga ha ku soo degaano ama Madiine isagoo joogee, sida markaasi isdilaaxu uu yahay oo la isku waafaqsan yahay, madani waa leeyahy. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey keyrkooda can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, adalla alla waa lumiyey kuwaas acmaalahum, acmaashooda alla waa lumiyey. Aayaddatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa qolooyinka kufaarta ah oo ayagu baadiyoobay oo laaliin ah oo mudiliin ah, ayagu baadiyooba naftoodana ku baadiyoobay, in Ilaahay camalkooda uu buriyey oo mar haddii ay kufaar yihiin wax laga aqbalayo aysan jirin. Waxaa ka mid a masalanba waxay samaynayaan oo hadday muslimiin ay ahaa lahaayeen anfici lahay, idcaamu dacaam lilfuqaraa'i waalmasaakiin, inay dadka wax siiyaan fuqarada iyo masaakiinta, iyo silatul arxaamka qaraabada ay xiriirinayaan, iyo wax kastoo camal saalixa oy sameeyaan oo acmaalulbiriga ka mid ah, wax sawaab ahoy aakhira ka helayaan ma jirto. Laakiin waxaa weeye adduunyada waa lagu jaasinayaa fadliga Ilaahay daraaddiisoo gaaladu markay wax bixiyaan oy adduunyada wax bixiyaan.
Adduunyada waxbay ku helayaan. Waxaa dhici karta masalanba maalka in loo waasiciyo oo waxa weeye carruurta loo siyaadiyo oo caafimaad lagu siiyo, waxyaabahaas waa imaa karaysaa. Haddii waxaase weeye culummadu yidhaahdeen faan iyo istusus aysan ula jeedin, oy markaasi si markaasi caqiidadooda ah in waxaas ay wax ku helaan amase ay wax ku taakuleen ama aysay naf dhibaataysan ugu gargaaraan gargaar ay ka wadaan, adduunyada waxbay ku helayaan, laakiin aakhire waxba kuma heli maayaan. Hatii aynu soo mari jirnay Ilaahay uu dhahay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura, waatau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa kafaruu kufriyey, kufaara zaminkasaa joogta weeye, oo wasaduu jeediyey kayrkooda, ayagii baa kufriyey, kayrkoodna waddadii allay ka jeediyeen, can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ka jeediyey. Adalla alla waa buriyey kuwaas acmaalahum acmaashooda, axbada weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa buriyey acmaalahum acmaashooda, wixii camala oy sameeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa buriyey, oo wax markaasi waxa weeye aakhire lagu jaasinaayo ma jirta haba yaraatee, wax aakhira sawaab ay ka helaayaan ma jirto weeye. Kuwaas marka waxa weeye kufaarti weeye. Caadada Ilaahay kitaabkiisana waxay ku dureersatay kufaarta markii laga warramo iyo ma'aalkooda, waxaa Ilaahay ka warramaa dadka mu'miniinta ah oo saalixiinta ayaa Ilaahay ka warramaa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Waagaas waxaa lagu fasiri jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisi, kufaartana waxaa weeye kufaaru Mako, mu'miniintana waxaa weeye ansaar iyo keyrkooda iyo muhaajiriin iyo ansaara la dhihi jiray. Laakiin mar kasta waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadaas ayaa joogta oo mar kasta waxaa weeye kaafir kasta oo jooga zimin kasta ayaa laga warramayaa iyo mu'min kasta oo zimin kasta jooga. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, Ilaahay bay rumeeyeen, quluubtay ka rumeeyeen, lisaankana waa ugaga dhawaaqeen shahaadateynka. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Hadda iimaankii laguma gaabin ee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa camilu saalixaati ayuu dhahay. Saasaa la leeyahay markaas. Oo waxaa la rabaa iimaanka mujaradkiisa maqaamkan lagu gaari maayee, iimaanka markii lala yimaado camal saalix ayaa loo baahan yahay. Wax badanna qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu Ilaahay noogu warramay. Oo wa aamanuu rumeeyow dhahay Allah haddana bimaakii nusila la dejiyey calaa Muxamadin, nebi Maxamed korkiisa lagu dejiyo qur-aankaasa. Wal xaal huwa kaas nabiga lagu dejiyane alxaqu mid xaqa uu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Khabarkii waa kan kafara alla waa asturay canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda Ilaahay waa ka asturay. Wa aslaxa alla waa hagaajiye baalahum xaalkoodana Ilaahay waa hagaajiyey. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah oo camalka saalixa camal falay wa aamanuu rumeeyow dhahay alla subxaanahu wa tacaala bimaakii nusila lagu dejiyey calaa Muxamadin nebi Maxamed korkiisa lagu dejiyey oo qur-aankaas ah. Sunnadii nabiga calayhi salaatu salaamna waa soo gelaysaa. Wal xaal huwa kaasuna alxaqu mid xaqa uu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Kafara alla waa ka asturay canhum kuwaas xaggooda, khafara lahum weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafa dembiga. Wa aslaxa alla waa hagaajiye baalahum xaalkoodana Ilaahay waa hagaajiyey, xaalkoodana Ilaahay waa hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa weeye axwaashooda oo dunyawiyada oo adduunyada Ilaahay waa hagaajiyey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu waafajiyey acmaal saalixa ayuu waafajiyey. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu ka korinayaa, jannada ayuuna gelinayaa. Markaasuu dha Ilaahay kafara canhum sayi'aatihim, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala sayi'aadkooda ayuu ka asturay. Wa aslaxa alla waa hagaajiye baalahum xaalkoodana Ilaahay waa hagaajiyey. Marka hadda laba qolo ayaa Ilaahay kasoo warramay oo qoladii kufaarta aheeday oo Ilaahay uu yidhi aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillaahi adalla acmaalahum. Dad kufaara oo waxaa weeye waddada Ilaahay ka jeestay ee ummaddana ka jeedinaaya, ilaan kaafirku sidiisaba waxa weeye asagu waddada Ilaahay waa ka jeestay, wuxuuna ka shaqaynayaa inuu Ilaahay dadka oo maaragtay asaga keyrkiisa midkaas baadiyoobay inuu keyrkiisana lumiyow doonayaa. Hadduu asagu baadiyoobay Inuu cid kasta baadiyey ayuu rabaa. Kuwaas camalkooda Ilaahay waa baabi'iyey. Dadka mu'miniinta ah oo camalka saalixa sameeyene oo rumeeyey qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kusoo dejiyey oo xaq ah, ayagana Ilaahay sayi-aadkoodii uu ka asturayaa, xaalkooda adduunya aakhirana Ilahay waa hagaajinayaa. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaana wa tacaala, daalika kaas mushaaru ilayhi waxaa weeye acmaasha la baabi'iyo tii kufaarta ah, iyo waxaa weeye takfiiru sayi-aad, dembiga oo layska asturo oo laysu dhaafo, oo waxa weeye dadkii mu'miniinta ahay oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday Ilaahay uu dembigoodii dhaafaayo. Daalika kaas lasoo sheegow dhah Ilaahay, bianna Allaaha bisababi biana aladiina aan dhihi lahay, biana aladiina bisababi ana aladiina kuwii sababkooda ayay ku ahaatay kafaruu kufriyey, ittabacuu ay raaceen albaadila baadilka ay raaceen, shaydaan bay raaceen. Waxa kufaarta camalkooda loo burinaayo oo wax sawaaba maalinta qiyaamo aysan uga heraynin waxa weeye baadil bay raaceen. Ciddii baadil raacda camalkeedu waa baaba'ayaa. Sababna waxaa u ah baadilka ay raacday, maxaa yeele wax kasta sabab ayay iska leeyihiin. Camalka wanaagsan wuxuu sabab u yahay takfiiru sayi-aad iyo khufraanu dunuub iyo aakhiro oo janno ah. Camalka kufriga iyo nifaaquna waxay ayaguna maaragtay sabab u yihiin in markaasi camalkoodii iyo sababgoodii la buriyo, aakhirana naar la geliyo. Daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay oo waxa weeye idlaalu alacmaal wa takfiiri sayi-aad, biana aladiina bisababi ana aladiina kuwii sababkooda ayay ku ahaatay kafaruu kufriyow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, ittabacuu ay raaceen albaadila baadilka ay raaceen. Baadilkan marka waxaa lagu fasira shaydaanka ama waa kufriga, ilaan wixii shaydaan ka raali yahay oo dhan ayaa baadile, kufriga shaydaankaa raali ka ah. Iyo wa ana aladiina wa bisababi ana aladiina kuwiyowdha Ilaahay aamanuu rumeeyey ittabacuu ayaguna ay raaceen alxaqa xaqi ay raaceen, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Kufaartu waxay naarta ku mutaysanayaan waa baadilka ay raaceen. Dadka mu'miniintaana waxay ku mutaysanayaan jannada ay ku mutaysanayaan xaqa ay raaceen weeye. Marka meesha waxaa markaasi taala qofkii baadil raaca wuxuu mutaysanayaa in la cadaabo, qofkii xaqa raaca isaguna wuxuu mutaysanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridlihiisa iyo jannada Ilaahay uu helo. Marka la leeyahay waa mutaysanayaa wacdiga Ilaahay weeye, yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou lisaankiisa ku yaboohay iyo lisaanka rasuulkiisa ayaa loola jeedaa. Ee hadda Ilaahay wax waajib ku ah ma ahanoo qofkii markaasi camal xun sameeya inuu cadaabo Ilaahay waajib kuma ahan. Dadkii camal saalixa la yimaadane Ilaahay janna inuu geliyo waajib kuma aha Alla subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay, ay mithla daalika albayaan, bayaankaas oo kaasa, yadribullaahu alla waa u yeelayaa linnaasi dadkowdha Ilaahay amhaalahu miisaalyaalkooda. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay waxaa weeye mithla daalika albayaan, eedda Ilaahay bayaanka uu noo soo sameeya waxaa weeye in dadkii camal xun sameeyey camalkoodii la buriyo oy ahlu naar ay noqdaan, dadkii camal iimaan iyo camal saalixa la yimidane in Ilaahay camalkooda ku sawaabiyo takfiiru sayi-aad ay helaan oo Ilaahay jannadiisa ay galaan. Taas marka bayaanka hadda markaas la ishaaraya kaas weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaas oo kale yadribullaahu alla waa u yeelayaa linnaasi dadkow dha Ilaahay amhaalahu miisaalyaalkooda ayuu yeelayaa. Masalka asalka waxaa la yidhaha alqowlu saa'ira la yidhaah, waa hadal soconaaya oo markaasi la shabahaa la yidhaahdaa, oo wax lagu shabaho oo wax lagu macnaha miisaal ayaa lasoo qaataa. Waxaa sidaas oo kale shaygaas shaygaas oo kale masale maka soo qaad la yidhaahdo weye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaasoo kale u dha Ilaahay yadribullaahu, yadribunaa xataa laftirkeeda yubayinullah waa lagu fasiri karaa. Allah waa u caddaynayaa linnaasi dadkow dha Ilaahay amhaalahu miisaalyaalkooda uu caddaynayaa, axwaashooda ayaa Ilaahay dadka u caddaynayaa. Caddayntaasna waxaa weeye sida hadda Ilaahay noo soo sheegay, kaafirka waxaa weeye camalkiisaa la burinayaa, mu'minka isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii zalal ahoo ka dhaca ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaaya. Arrintaas markii laga warramay Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii kufaarta ahay acmaashoodii Ilaahay noo soo bayaaniyey, mu'miniintana Ilaahay noo soo bayaaniyey, qolo walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma'aalkeeda uu ka warramay. Waxaa markaasi maxalu shaahidkii suuraddatan ayaa markaana waxaa weeye loo laabanayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa idaa waqtigii laqiitum aada la kulantaanow dha Ilaahay aladiina kuwa kafaruu kufriye aada la kulantaan, fadalba riqaabi fadribuu garaacow dheh Ilaahay alriqaaba qoorta garaaca. Marka fa idaa laqiitum fa'dan faa-ulfasiixa la yidhaahdaa, waxay markaasi furtay jawow oo shardi muqadaratiisaa. Waxay ka dhigan tahay masalanba haddii waxaa weeye aada ogaateen axwaasha mu'miniinta iyo inay mu'miniintu yihiin axbaabti Ilaahay uu jeclaay, kufaarti aad ogaateen ood haddana ogaateen cadowga Ilaahay inay yihiin, waxaa waajib ku ah marka axbaabta Ilaahay inay cadowga Ilaahay la dagaalamaan. Mu'miniintu waxaa weeye axbaabta Ilaahay waay, kufaartuna waa cadowga Alle. Marka waxaa la rabaa cadowga Ilaahay in lala diriraa loo baahan yahay. Faqaatiluu a'immata alkufri innahum laa aymaana lahum ayuu dhahay Ilaahay subxana wa tacala. Soo mari jirnay marka qaabkii marka iyo kayfiyadii ay ula dagaalayeen iyo qaabka gaalada loo dilaayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ku tacliiminayaa, oo waxaa la barayaa kayfiyada markaas ay ula dagaalayaan oy waxa weeye u dilayaan oo dilkoodu markaasi uu ku sahlan yahay. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala: fa idaa waqtigii laqiitum aada la kulantaan mu'miniinow aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhah Ilaahay, ood macrakada jihaadka aad isugu tagtaan, fadarba riqaabi dha Ilaahay, fadribuu garaaca alriqaaba qoorta garaacow dha Ilaahay. Waa masdar oo yadullu min allafdi bificlihi ah. Macnaha waxaa weeye fadribuu ayaa lasoo qadarayaa, fadribuu riqaabahum weeye, qoortooda ama surtooda garaaca weeye, waa meelaha ay markaasi ay ka dhimanayaan. Hadda waxaa laga cabiraa darbu riqaab ayaa laga cabiraa layidhi, qoorta markaasi laga garaaco. Maxaa yeele sida qaalibka dilka ayaa wuxuu ku yimaadaa darbu raqaba ayuu ku yimaadaa, iyo meesha markaasi dadku ay ka dhima og yihiin ayaa markaas halkaas ka dil ayaa leeyahay kufaarta. Xataa idaa waqtigii askhantumuuhum aad xarkajisaan ow dha Ilaahay, fashudduu xirow dhah Ilaahay alwisaaqa xarka ku xirow dha Ilaahay. Xataa idaa waqtigii askhantumuuhum aad xarkajisaan ow dha Ilaahay, macnaha aad aksartum fiihim alqadle dilka aad ku badisaan. Xataadan ibtidaa'iye weeye, macnaha waxaa weeye Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: xataa idaa askhantumuuhum markaad xarkajisaan ood dagaalka aad ku badisaan iyo dilka aad ku badisiin iyo asriga aad ku badisaan, fashudduu xirow dhah Ilaahay, fa amsikuu canhum weeye, qabta weeye oo qafaasha oo xirxira. Waxaa weeye marka gaalada dilka markii lagu badiyo wixii kaleentood oo waxaa weeye aan la dilinne waa la soo qabanayaa markaas oo waa la qaniimaysanayaa. Marka markii la qabsado wixii lagu samay lahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayaa. Markaa dilka ku badisaan uu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha waxaa weeye fa idaa cajastumuuhum biayi wajhin min alwujuuhi imaa bikasrati alqadli fiihim. Masalanba waxaa weeye dilka haddaad ku badisiin oo wixii markaasi la wada leey waayo, ama masalanba waxaa weeye nafaqadii iyo biyihii laga jaro, amase waxaa weeye hubkii laga qaato, waxyaabo badan weeye, qafaashow dha Ilaahay. Xataa idaa askhantumuuhu markaad xargajisaan oo dilka ku badisaan, fashudduu xirxirow dhah Ilaahay, qabtoo markaasi waxaa weeye qafaasha alwisaaqa xarka ku xirxirow dha Ilaahay. Fashudul wasaaqow dha Ilaahay, alwasaaqa fashudduu xira alwasaaqa xirkayaala ku xirxirow dha Ilaahay. Markii la qabto oo gacanta lagu dhigo waxaa idiin furan dhowrkan arrimoodow leey Ilaahay. Fa imaa manan ay falakum waxaad leedihiin imaa manan imaa tamanowna inaad galladaysataan manan galladaysi bacdu markaas kabacdi aad qabsateen ood qafaasheen, iyo wa imaa fidaa'an wa imaa tufaaduuna inaad furataan fidaa'an furasho. Haddii marka gacanta gaalada lagu dhigo, Ilaahay wuxuu leeyahay fa imaa manan inaad ku galadaysatiin maxay tahay bacdu markaas kabacdi. Ayaduna waa masdar iyo yadulu min allafdi bificlihi kii hore oo kale ah weeye. Tamanowna calayhim manaysigu waxaa weeye in layska sii daayo waxba iyadoon laga qaadin oo la yidhaahdo war waxaad taraysaan ma jirtaane baxa oo iska taga weeye, waxaad tihiin ma leh, oo markaasi awoodda markaasi dadka muslimiinta la tusa weeye. Macnaha waxaa weeye muslimiintu Markay awood u helaan kufaarta oy qabsadaan, waxay u khiyaar leeyihiin umuur afara, weliba afar arrimood weeye. Hadda qur-aanka ayadda Ilaahay laftigiisa wuxuu noogu sheegaya labo, laakiin meelo badan waxaa soo aroortay waxa weye afaray leeyihiin. Kow waxa weeye in la laayo gaaladaas la laayo, in mani lagu sameeyo la yidhaahdo waxaa taraysaan ma jirtaana iska taga, in la madax furasho laga qaato oo waxa weeye madax furashada waxay noqon kartaa maal in laga qaato, amase dad muslimiinta ay ka haayaan gaaladu lagu furtoo la yidhaahdo adinkuna dadkaas baad naga haysaane na siiya, iyo istirqaaq in la addoonsado weeye. Laakiin xukunkaana wuxuu ku dhacayaa ragga waxa weeye muqaatiliinta, nimanka dadka ragga dagaalamaya oo waxa weeye dagaalyahanka ayaa loola jeedaa xukunkaas xukumaya afartaas arrimood. Laakiin haweenka iyo caruurta ayaga waxa weeye wax mani waa lagu samay karaa, iyo fido, iyo markaasi waxa weeye ayaga markaasi waxa weeye wax kale uma banaana iyaga ilaa mani iyo fido iyo istirqaaq mooye. Imaamuna Shaafici saasoo ku fasiray. Imaam Maaliki wuxuu xataa ku siyaadiyey ragga waxa weye waxaa laga qaadaya jizyo. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay wax lagu sameeyo dil ahayn ma jirto ama addoonsi. Oo waxa uu leeyahay Imaamu Abu Xaniifa manigan iyo fidahan waxaaba la nasakho uu leeyahay Beder, dagaalkii Bederka bacdiaa la nasakhay. Laakiin hadda afartan arrimood waa ay ku bannaan tahay ragga rijaasha oo baaliqiinta ah oo waxa weeye haddana muqaatiliinta ah. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, xataa idaa askhantumuuhu markaad xarkajisaan ow dha Ilaahay, fashudul wasaaqa xarka ku xirxirow dhah Ilaahay, fa imaa manan waxaad leedihiin inaad galladaysatiin bacdu markaas kabacdi aad qabateen, iyo wa imaa fidaa'an inaad furataan ayaa iska leedihiin. Xataa tadlaca alxarbu xarbadu intay ka dejinaysow dha Ilaahay owsaarahaa culaysyaalkeeda. Xataa tadlaca alxarbu owsaaraha waxaa weeye xarbadu intay ka dejinaysa culays, macnaha waxaa laga wadaa ahalkeeda weeye. Intii gaaladu markaasi hubka ay ka dhigayso oo ay dagaalka ka joojinayso ayaa saas lagu wadayaa. Laakiin intay dagaalamayaan waxaa markaasi la yeelayaa sidaasaa lagu wadayaa. Intay dagaalka wadaan waxaa lagu wadayaa arrintaas in lagu sameeyo ilaa dagaalka markaasi ay ka joogsanayaan, dagaalka ka tegayaan. Xataa tadlaca alxarbu yow dha Ilaahay, xarbadu intii ay ka dejinayso owsaarahaa culaysyaalkeeda ay ka dejinayso. Xarbada waxaa laga wadaa ahalkeediyaa laga wadaa owsaarahaa culaysyaalkeeda oo ay hubka ka dhigayaan. Masalan waxaa weeye gaalada inay hoggaansamaan amase ay cahdi oo jizye iyo waxaas cuhuudi ay galaan. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala daalika kaasow dha Ilaahay. Daalikan waxaa weeye khabar oo mubtadiisi maxduuf yahay. Alamru amarkii dha Ilahay aad soo qadaraysaa daalika kaas weeye. Amarku waxaa weeye waxaa la ishaarayaa arrintan hadda Ilaahay uu noogaga soo warramay in lagu sameeyo gaalada, in la garaaco dagaalka haddii lagu badiyo wax badan laga laayane, waxna waxa weeye markaasi la qafaasho, markii la qafaashane dhowrkaas arrimood markaasi lagu sameeyo. Al amru amarku marka daalika kaas weeye. Walow yashaaullaahu alla haddou doonaayane lantasara minhum Ilaahay waa ka aargudsa lahay. Oo haddaan dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku kallifay inay jihaadaan. Jihaadkaasu ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaartan inaan alla awood u lahayn ma ahan, ee jihaadka dadka mu'miniinta takaaliif la saaray weeye, iyo hadda dadka muslimiinta inay sharafoobaan oy gaalada dilkeeda iyo dullaynteeda ay ku sharafoobaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow yashaaullaahu alla haddou doonaayo inuu asagu uu qabto oo gaaladaas uu laayo, lantasara minhum Ilaahay waa ka aarguda lahay biqayri qitaalin idoon cidna la dagaalin. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay alla subxaanahu wa tacaala dagaal ayuu idin amray mu'miniinow. Walaakin kalkeeda amarakum bihi weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadow idin faray. Waxaana la idiin faray liyabluwa alla inuu jarribo bacdakum barkiin bibacdin barka kale uu ku jarribo, oo waxa weeye idinka iyo kufaarta in laysku kiin jarribo, oo waxa weeye wixii idinka laydinka dilo oo mu'miniina jannada ay galaan, wixii ayaga laga dilana naarta ay galaan. Arrinta saas weeye, tajrubadaas waayo. Walaakin kalkeeda ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii laamtan shay maxduufa loogu tacallujiyo, amarakum bidaalika arrinkaasaa Ilaahay idin faray. Waxaana laydiin farayou dhahay Alle liyabluwa alla inuu jarribo bacdakum barkiin bibacdin barka kale uu ku jarribo, oo idinka kufaarta laysku kiin jarribo.
Oo idinka dagaalka markaad gashaan haddii wax laydinka dilo, wixii idinka laydinka dila shuhada weeye, jannaday gelayaan. Ayaga wixii laga dilana naar bay gelayaan. Waladiina kuwa qutiluu la dilow dhah Ilaahay fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa lagu dilay. Waladiina kuwa qutiluu la dilow dhah Ilaahay, qira qaataluu ahna waa jirta oo dagaalamo weeye. Maalintii Uxuday soo degtaa layidhi, maxaa yeele muslimiinta waagaas waxaa ku batay dil ayaa ku batay iyo jaraaxooyin, sida aan maaragtay suuratu Alcimraan aanu kusoo maraynay. Waladiina kuwa qutiluu la laayow dhah Ilaahay fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa lagu laayay oo liiclaa'i kelimatilaahi ayagoo u dagaalaya ku dhintay, falan yudila alla burri maayo acmaalahum acmaashooda Ilaahay burri maayo. Ilaahay kuwaas camalkooda ma burinaayo. Falan yudila alla burri maayo, ma luminaayo acmaalahum acmaashooda, bal waa lagu jaasinayaa. Sayahdiihim alla waa hanuuninayaa, adduunyada iyo aakhire ayaa Ilaahay ku hanuuninayaa, wax anfaca ayaa alla ku hanuuninayaa. Sayahdiihim alla waa hanuuninayaa hudha Ilaahay, wayuslixu waana suubinayaa alle baalahum xaalkooda Ilaahay waa suubinaya adduunya aakhira weeye. Wayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa aljannata jannada carafahaa xaal oo u carfiyey alle amba oo u caddeeyey lahum ayaga oo u caddaynayo jannada, oo qof walba markaasi masaakiintiisii uu ku hanuunaayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala sayahdiihim alla waa hanuuninayaa, wax anfaca weeye oo adduunyada ku camalfaa waa camal saalixa weeye iyo ikhlaas la sameeyo weeye. Aakhirana waxa anfacaya jannada Ilaahay weeye iyo wixii markaasi jannadaas markaasi loogu diyaariyey. Marka haddii saas la yidhaahdo, wax markaasi amarka Ilaahay khilaafaya kama dhacaayo, maxaa yeele Ilaahay ayaa ka xifdinaya dadkaas mu'miniinta waxyaabaha mukhaalafaadka. Xadiiskii waa tou ahay nabigu ou dhahay Ilaahay ahlu Beder ayuu daalacday, markaasuu dhahay icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya, faqad kafartu lakum, waa idiin dhaafee. Marka saas weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan ayaa Ilaahay mar walba uu ku hanuuninayaa. Wa yuslixu alla waa hagaajinaa hudha Ilaahay baalahum xaalkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hagaajinayaa. Wa yudkhiluhum alla waa gelinayaa aljannata, jannada ayaa Ilaahay gelinayaa. Carafahaa xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu caddaynaayo lahum ayaga, oo caddayntaana waxaa weeye jannada dariiqa ay maraayaan ayaa lagu hanuuninayaa, oo adduunyadan guryahooda ay yaqiineen ayay uga sii hanuun badnaanayaan. Ee jannada gala markii la yidhaahdo ka lulumi maayaano, qof walba waxaa weeye jannadiisi horay ayuu markaasuu ka gelayaa oo Ilaahay ugaga hanuuninayaa. Markaasaa carafahadan waxaa kaloo lagu fasiray xaal Ilaahay u carfiyo, carafti caadigeed laga soo qaado oo jannada markaasi dhiibkeeda udugeeda soo baxaaya ayaa markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Marka saasaa lagu fasiraa weeye. Carafahaana waxaa weeye nabigu waa tou dhahay calayhi salaatu salaam, mu'miniintu waxa weeye naarta ayay markaasay korkeeda gudbaayaan. Wuruudki waaye, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xadma maqdiya. Markaasaa meel oo waxa weeye jannada iyo naarta udhexaysaa la joojinayaa. Markii waxa weeye la dahiro oo la nadiifiyo ayaa markaasay jannada gelayaan. Markaasuu dhaha nabigu fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, axadkood wuxuu la axaduhum ahdaa bimansilihi fi ljannati min mansilihi aladii kaana fi dunya. Jannada wuxuu mansilkiisa jannada ku yaal wuxuu uga hanuuni ogyahay kii adduunyada ku yiila si uga hanuunaya ka daran uga hanuunaya. Marka waxaa weeye mu'minku saas weeye. Markaas maxaa yeele adduunyada intuu joogo ruuxa laga qaadan, intaan laga qaadin ayaaba maskankiisa jannada ayaa la tusaaya iyo wixii Ilaahay nicmaha u diyaariyey. Saasaa markaasaa leeyahay. Marka xadiiskaasu markaasi waa sii dheeray, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa mar haddii waxaa weye casharkii gabagaba uu noo yahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.